Yahay dhallinyarada waxbaratay una istaagtay inay badbaadiyaan gobollada Hirshabeelle.
Waxaan caawa isugu nimid inaan ku soo dhaweyna halkan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waad wada garanaysaan walaalkay Cabdixakiin ama wiilkaan adeer ku ahay, Cabdixakiin Luqmaan, oo ah nin doctor ah oo PhD holder ah, magacna ku leh maamulka.
Waddankan ku soo dhowaaw. Waxaad qaba laheedna iyo waxaad ummadda abaabay u baahan tahay iyo saad u sheegi lahayd adiga iyo gudoomiye ku-xigeenka Galmudug.
Gudoomiya, soo dhawohowo, salaan guddoon. Saldanadadiyo amahaan baa lagu sidaa, saaxiibadadoo dhanbahaa cawa soo safteen. Saldhigga Ingiriiska ubax baa lagaaga suuray, saldhigga Ingiriiska ubax baa lagaaga suuray. Sida doonaysa Rabbigaya ku saqiro.
Dadkan waa dadkiini. Magaaladan waxaa ku tihiin magaalo weyn oo martay kuma tihiin. Magaalo waxa waaye magaalo dadkiina ay degan yihiin.
Guddoomiye Luqmaan, annaga oo xabsiyada xataa carruurteena ugu tegila, annaga oo meelaan ciirsanala dowladda aragtee weyn ee Soomaaliyana ka nimid ayaa khayr badan Allah siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo soo magacaabay qunsulkan qiimaha iyo sharafta leh. Waxaa Ilaahay qadaray in culays badan uu naga dego.
Hirshabeelle si khaasa waxay ahayd dowlad goboleedka ugu horreeya oo laga bilaabay sidii loo dabargoyn lahaa khawaarijta. Waxaana leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida howlahaas ku socdaan.
Waxaan leenahay gobolkayga maadaama uu soo dadaalay uu qaybta labaad galay, mabruugaan leeyahay. Ninkii qaatay koobkana Galmudugna waxaan leeyahay awguuri.
Waxaan ugu tegay Beledweyne, waa la soo shaqeeyey, sharciyo badan baan isla soo shaqeynay, tababaro badan baan isla soo qabanay. Maalinta iigu xanuunka badneyd ayaan weliba Beledweyne uu raacay guddoomiyaha oon kala soo shaqeeyey. Waxa weeye howlkar aan hubo.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay Hirshabeelle dhaliilaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo guddoonka iyo baarlamaanka iyo golihiisa wasiiradaba. Waxa ay qabteen waxaan aaminsanahay wax aan lagu qaban karin dhowr sannadood inay qabteen. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraa meed ninkiisaa mara saarto. Hirshabeelle annagaa iska leh, Hirshabeelle annagayna sugay, qof kale u imaanaysa ma leh.
Waxaan ku faraxsanahay Hirshabeelle waayeelkeeda, aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda inay nabad ku seexdaan, nabad ku soo kacaan. Waxaana sabab u ah madaxweynaheyga sharafta leh Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaheena Luqmaan, guddoomiye ku-xigeenkeena Mahad.
Dowladda Xasan Sheekh waqti badan ayay gelisay Hirshabeelle. Labadaas maamul goboleed si gooni ayaa abaal gooni ugu leeyihiin. Marka waxaa la rabaa howlaha uu madaxweynuhu wado in labada maamulba ay aad ula shaqeeyaan oo aad u soo dhoweeyaan, maadaama uu aad waqti badan u geliyay dhismahoodii iyo aasaaskoodii hore.
Wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee dowlad goboleed oo diiday dad marti u ah in miis ka fog la fadhiisiiyo oo cunto kula cuno, oo yidhi waxaan cunay cunayaan 3 beri mise 4 beri aan la joognay, oo miiska isaga uu ku cunayo iyo cuntada loo keenayo. Wuxuu ahaa madaxweynaha keliya oo sharaftaas iyo maamuuskaasna siiyey.
Guddoomiye, waxaan ku faraxsanahay annagoo joogna London, annagoo caawa safaarad leh 32 sano ka bacdi, inaad nagu soo booqatay safaaraddeena aad aragtay maanta waxay tahay. Waxaa sharaf noo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee maamul goboleed ee noo yimaada inaad tahay. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawaaw. Taariikhda meel weyn aad ka gashay. Waa aragtay safaaraddii caaw maanta, shalay waa noo timid. Waa aragtay safaaraddu intay ka kooban tahay, waa aragtay shaqadu say u socoto. Waxaan u malaynayaa dee wax kaa dhimanaysan jirin. Runtii waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad noo soo laaba haddii Ilaah yidhaahdo. Sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweynay London. Si walaalkay Cabdi Muuse u sheegay, waxaan rabaa inaan second gareeyo. Waxaa jooga runtii jaaliyadda ugu badan Yurub waxay degan tahay UK. Waxaa lagu qiyaasaa intay noo sheegeen Home Officeka 650,000 ilaa 700,000 ayaa degan UK. Guddoomiye, meel ay joogto Yurub ma jirto. North America haddii laysku daro Canada iyo Maraykan ma joogto inta joogto inta.
Marka taasi waxay noo tahay sharaf iyo wanaag in aniga iyo tiimkayga iyo safiirka naloo soo magacaaba London.
Waxaad ogtihiin dib u xurayntii soo bilaabatay gobolka Hiiraan ayay ka bilaabatay. Waxaad ogtihiin dad baa soo bilaabay kuna astaysan ilaa haddeerna wado oo aan daalin. Waxaan leeyahay reabtayaashay Xawaadle, waxaadna tusiseen nimankaas in la dagaalami karo. Waa ku mahadsantihiin mahadcelintaas. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan ku daysanno Hiiraan inta ka dhiman insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, gaar ahaan Hirshabeelle labadayda qayb, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba. Dhulka hadda lagu socdo waa dhulka Oraxsin. Reeraha dega waa iska warhayaan, ha isdiyaariyaano, haddii kale mawjad aysan ka hortegaynin baa qaadi doonto. Waxaa laga yaabaa heblow iyo heblaay oo aan la garanaynin oo laga yaaba inaysan wax shaqo e ku lahayn nimanka hadda ee joogo kala saarkooda in lagu rafaado. Marka waxaan ka codsanaynaa beelaha dega Oraxsin inay u diyaargaroobaan dib u xiraynta qaybteeda labaad oo hadda la joogo wakhtigeeda. Waxaad og tihiin Jowhar mashaariic badanaa ka socoto oo wasaarado badanaa ka dhismay oo madaxtooyadii dib u habeen lagu sameeyey ama lagu sameeyey renew lagu sameeyey. Marka waxaasoo dhan oo socda annaga hal maalin kama hadlin. Waxaa idinku filan hal barnaamij oo laga sameeyey Hirshabeelle iyo quruxdeeda magaalada Jowhar. Waxaan isleeyahay dhulkii lagu dalxiisi jiray oo lagu raaxaysan jiray weeyaan. Nin baan la wadaagay suurad meesha aniga aan deganahay, wuxuu yidhi boqortooyada meeshaan xitaa ma aha meeshaan. Marka waxaad garanaysaa dhulkaas iyo wanaaggiisa. Marka ninka waxaan u dabamariyey, marka nin siyaasadda aad u danaynayo ahaaye, wuxuu igu yidhi intaad ku socotiin. Marka waxaan ku dhahay suunka si fiican u xero, xawaare adagaa lagu dhaqaaqaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, Allah idiin sharfo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.